Ma diidan, cunugayga oo iska tuuraa. Cunugoo neceb yahay.
Ee cunug maxuu naca? Asiguna cunugu dhasho buu rabaaye.
Haa, cunugoo neceb yahay. Adeer wixii leesheeyahay waay. Cunugeeyaa u cabsadaa baa inuu biri ka maalin foore ii geliy way ka noqotaa liidhaha ani cunugeyga maxaa la dhahaa.
Ku xumee saaxiib sawir mar kale saanaa mafahant. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, waa kuu taaganahay lajan. Aniga waxyaabaha bareefadkii ah ma doonaya inaa ka hadlo, dhib i haystana ma jiro. Soomaali Maxamed, waxaa idiin sheegaa, an nacas ma ihi. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtada islaamiya meel kastoo joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Halkaa daawanaysan waa page aan kuleeyahay YouTube-ka Cabdixakiim Mastiko. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share kusoo adigoo mahadsan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa baryahan social mediaha ka dhex socday in laisku dhex furo ilaa iyo afar qofood miyaa ma aqaan ayaa isku dhex furtay. Waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan ka hadla marka arrinta yar ninka la yidhaahdo Catoosh iyo xaaskiisii ahayd Maslaxo, kuwaasoo loo dhigay bishii haddaan soo dhaafnay arooskii qarniga, iyadoo loo dhigay arooskii qarniga. Hadda waxaan arkaynaa marka in gabadhii Maslaxa aheed ay qaylinayso oo yani muuqaalo xataa lasoo dhigay meediyaha, asagoo yacni Catoosh gabadhii ceeji dhab ku siiyo, ceeji ku haayo, yaa bag iyo xabadka tumaayo. Sida ayada sheegtana waxay tiri waa i garaacay, waa i dilay, waa i ceejiyey. Waxay kaloo sheegtay in canug yare ayada dhashay xataa uu yani oga cabsatay in uu ka dilo xataa. Waa yaab, waa ninkii shalay ee laheyd waan jeclahay, jacayl baan isku dooranay, dadka anaa ka dhex doortay, waan ku qanacsanahay, waana rabaa, waxyaalo badan ayay sheegaysay. Hadda waxay taagan tahay marka sheekada inay leedahay ninkii waa ku qaldamayoo ma ahan sidaan moodayay ahay, sidaan moodaya Catoosh ma ahan, waa ninaan ku qaldamay. Haddana waxay taagan tahay sheekadoodii dhinta dhinta ayay maraysaa. Waa dadkii shalay meediyaha qabsaday oo meel walba meediyaha aad saa u gashabo aad ku arkaysa labadoodii oo yacni lamaanayaal ah oo ka hadlaya arrimaha qoyskooda ama arrimaha hoose ee familka ay ku yihiin. Haddaba waxaa weeye waxaa ogaanaysaan guur sidiisaba haddaad aragtaan meediyaha la wadwado saas loo dhex marmarinaya, haddaad aragtaan waxaa ka dambeyso arkir iyo kac iyo kac iyo balaayo iyo qash iyo qac ayaa ka daba dhacayso xaqiiqatan. Waxaa weeye marka waa arrinta hadda marka soo cusboonaatay ee udhexeeyo Catooshare iyo Maslaxa ee udhexayso. Kolley taba hadda waa un arrin hadda yacni cusub weeye. Say sheegaysana hadda ninka waxay leedahay waaba idilo oo waaba dilanahay oo madaxa iyo feeraha iyo meel walba ayaa danqanaysa ay leedahay, si fiican bay u dilo tiri. Ninka waxay tiri waaba nin weyn, nin imaam moodaye. Waxay leedahay ninka waaba nin weynay tiri, waaba xoog badan yahay, nin yaroo waxaa umalaynaya iska yani daciifan umalaynaya tiri. Waxaa weeye marka rag yaraan ma lahan, rag yaraan ma lahan, lafaha raggana waxaa weeye waa shub weeye. Waxaa weeye marka walaalayaal, hadda marka Maslaxa waa qaylinaysaa, hadda cabaadkeeda ayaa yeerayo. Muuqaal dhaweyd waxaa arkay ma ah daaya, waxaa arkaya xataa isagoo garaacayo ayadana booyeyso, muuqaal ah ayaa arkaya lasoo dhigay. Marka waxaa weeye walaalayaal, hawshii marka guurka noocaas ah horena waa uga sheego. Anigu waxaa idhi guurkan waxaa u dambeyn doonta fashil ayaa u dambeyn doonta. Idhi sheekada noocaana fashil ayaa u dambeyn doonta, waana aragteen. Intee hadda guura arkaysa hadda oo mida dhexdiisa isku xafuray Sharanboy naagtiisii, Fartuun Balaarka, naagta la yidhahdo Shaadi Sharaf. Bal fiir ilaahda ku dhaarshay maanta heerka la maraya, bal fiiriya. War wixii haddee qofood, labada qofood hadday isqabteen, yani heshiin waayaan ama isdilaan, waxaa rabaa si hoose iyo sidii dhaqanka ahayd inay waxooda u dhamaystaan, in media lala soo fadhiisto saanaan yeela kan waxaas anigu waaba macnahaasna waa garan waaye. Akhyaaray, marka waad islaamayaa, hawsha way socotaa, dad badanna waa la arki doonaa ayagoo saas usoo qaylin doona insha Allah. Marka waad islaamaya dhammaantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.